Magaalada Hargeysa saaka waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay abaabulkiisa muddooyinka u dambeeyey wadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Subaxnimadii saaka waxaa lagu waabariistay cutubyo kala duwan oo ciidamada booliiska Somaliland iyo ciidamada kale ee qaranka oo gaaf wareegaya wadooyinka shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana xidhnaa isu socodka magaalada Hargeysa. Waxaana saaka shacabka ku waabariisteen khadka internetka oo hawada ka maqan. Abaara 8dii subaxnimo waxaa soo baxay kumanaan ka mid a shacabka taageerada u ah labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo kusii qulqulayay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka dhacay isu soo bixii weynaa ee xisbiyada mucaaradku mudaharoodkoodan ku dalbadeen. Waxaana laga maqlayay magaalada Hargeysa daafaheeda kala duwan rasaas ka dhacaysa, taasi oo ciidamada booliiska iyo ciidamada kale ee qaranku ay ku kala dareerinayaan dadka isugu soo baxa goobaha aan hayn goobaha xukuumaddu u cayintay oo ah xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay degmada Macal Haaruun ee beriga caasimadda Hargeysa. Ilaa haata xogtaan helaya ayaa ah dhaawac tobaneeye gaadhaya iyo hal qof oo dhimasho ah. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inuu dhaawacmay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Cabdulaahi Xamarji. Warar iskhilaafsan oo kasoo baxaya dhaawaciisa ayaa sheegaya in xabado ku dhacday, halka wararka kalena ay sheegayaan in gaadhigiisu uu shil galay islamarkaanu halkaasi ku dhaawacmay. Isu socodka qaybaha kala duwan ee magaalada oo hakad la geliyey ayaa yareynaya xogta ay warbaahinta kala duwan ee Hargeysa ku dhaqan helayso.
Inaynu mar walba sharciga ku taagnaano. 13-ka Nofembar dowladda way ka dhamaatay, 2 bilood iyo ayaamaha u haray, mana ogolin in la kordhiyo dowladda. Marka ay 13-ka gaadho, dadka kala xigo dhulka waqtiga way ii siman yihiin. Dadka kala xigo waqtigii la doortay baa dhammaaday. Waxaynu doonaynaa dalkan in ammaankiisana la sugo, nolosha dadka la hagaajiyo, sicir bararka wax laga qabto.
Wixii warar ee dambe kala soco SBC. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.